Ee Somaliland la talinaysa. Soomaalidu waxay ku maamaadaa riyo hadday daba leeyihiin, hadday dib leeyihiin, dabadooday ku qarsan lahayn. Hadday cid la talinayaan oo wax yihiin, waxay badbaadin lahaayeen shacabka sida ayaxa u dhimanaya, sida kanaacada la buufiyey shacabka hortooda ugu dhimanaya ee 250-ka qof marbaa laga soo qaadayo guri hoostii iyo tirada 700 ama 600 ee qof ee dhaawaca la taahaya ayay tala uga baahan ee Somaliland tala ugama baahna. Kuwa talada uga baahan ee hoos jooga waa kuwa tawaawacaya ee marba 250-ka la waayay.
Waayahay, shacabka gobolka Banaadir waxaan barayaa qofkan aamoodi sac dhalaya ama baqal dhashay. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Ismaaciil Kooraal dhahaa. Halkaasi wuxuu joogaa Hargeysa, gaar ahaan waa nin ka soo jeeda gobolka Sool. Beeshiisa waa Dhulbaante. Hamoodinina inuu yahay nin Cisaaqa, maaha ninkaan nin Cisaaqa, waa nin Dhulbaanta weeye. Maamaaduu soo qaataa cajiiba, saas ku maahmaahaya. Wuxuu yidhi hadday dib leedahay bay dabadeeda ku qarsan lahayd. Ninkan gobolka Banaadir iyo shacabka halkaas maalintii qaraxa Soobay markay dhibaatada ku dhacday, xataa isagoo diblomaasi sheeganaya u quuri waayey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Shacabka halkaa dhibka ku gaareen ee ummadda Soomaaliyeed ah, waxaan Ilaahay uga baryayaa oo uga tacsiyeynayaa inuu sabir iyo iimaan ka siiyo qaraabadii iyo ehladii ay ka tageen, intii dhaawacantayna inuu Ilaahay u boogadhayo. Intaan ninka garan waayo waxa uu akhrinaya warqaduu ka akhriyaa. Idinka maanta keliya dhibkiisa soo gaaray, annaga maalin walbaa dhibkiisa qabnaa. Axmed Karaash isagaa soo caaya, warqad baa lagu soo qoraa. Danina isagaa soo caaya. Isaaq buu ismoodaayo, wuxuu ku leeyahay nimankaa faqashtaa buu ku leeyahay, faqashtaa walla weyn buu noo yaqaanaa. Isagu ma moodo inuu ex ahaan jiray reer Puntland. Waxaa moodaaba SNM buu ismoodaa iyo inuu yahay beesha Cisaaq buu ismoodaa. Waagi hore wuxuu hayn jiray wasaaradda biyaha. Marka waxaas markuu qayinayay biyo badan buu cabaasaasi wasaaradda biyaha ugu dhiibeen, laakiin hadda way ka bedeleen. Waagii Farmaajo uu dhiibay ninka la Bidde Dubad miyuu ahaa kii wasiirka warfaafinta, waagii Farmaajo u dhiibay way kana ka bedeleen oo waxay geeyeen warfaafintay geeyeen. Marka markuu qarax dhaco, sidii wiilkii yaraayi ahaa Xamar waa ku faraxsanahay, markaasaa warqad loo soo dhiibaa, intaa leeg buu ka akhriyaa. Marka waxaa arkaya odayaal u jawaabayo oo waxay leeyihiin ninka Hargeysa naga soo maagaya Somaliland. Waxaan leenahay war ninkayda soo maagaya cireerka ah moodeen ma aha. Urur Soomaali ninkan kama tirsana. Ninkan hadduu Urur Soomaali ku biiray, ex nin Darwiisha weeye, ex nin reer Soolo weeye, ex nin reer Puntland weeye. Ninkan waa ex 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 ahna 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 weeye. Hadda marka wasaaradda warfaafintu joogaa, idinka dhibkiina hadda idin soo gaaray iyadoo masiiba uma Soomaaliyeed ay ku dhacday. Taas waxay caddeen u tahay in maamulka Muuse Biixi uu ku faraxsan yahay dhibta ka dhacda koonfur ama dhib walba ummadda Soomaaliyeed ka dhacda meel walba dunida daafeeda haddii ay noqotoba. Marka warqad buu ka akhriyaa. Haddana xilkii ay meesha ku joogeen 13-ka Nofembar isagii baa qiilqiil ku jira. Marka maahmaahda haddii ay riya dib leedahay dabadooda ku qarsan lahayd, intaasoo dhan ba isaga waxay ku noqonaysaa wax jamac oo lasoo dhodhoobay. Isaga anugu kelmad dhihi maayo, hal isaga khasaarin maayo, hal dhihi maayo, sababtoo ah xilli waxaa lagu jiraa maantayto nin walba uu deegaankiisa iyo dadkiisa uu midaysanayo. Sida hadda koonfur baa u socotay xoreynta ka socota, dadkan la qarxinaya waa maxay? Waa dharbaaxooyinka ku dhacay shabaabka weeye. Sayahzamuljamca way walluuna dubur, inay dabada jeediyeen. Halkan gobolka Hiiraan niman macuusley ah oo khatara oo balaayo ah oo shacabka deegaanka ah ay kaceen oo ay iska xoreynayaan oo ay raadinayaan inay amar daba la dulmin. Marka ninkan waxa uu ka hadlayo dhan wax isaga quseeye weeye, wax idinkeeda quseeye mabaab. Idinka rag dagaal tegey oo dagaalamaya oo furin taagan oo seeftooda galka kala baxay oo taagan ama guul ama geeri bilaawaha idhib baabatiine, isaga wuxuu yahayba la garan maayo. Marka ha ugu jawaabinina inuu ninkaani yahay ii sheeg nin Cisaaq ahaan hamoodinina maaha, waana anagu ilmaadeernahay weeye.
Waa ilma adeer baan ahaan jirna, raalli ahaada hadalka aan toosiye. Waa ex, waana annagu ilma adeer ahaan jirnay weeye, ex ina adeerkay weeye. Haddase ma aha, waa nin halkaas iyo nimankaas Isaaq buu noqday, Isaaq ismood buu noqday. Marka ha u qabanina maamulkaas reer saddex xisbi intuu samaystay halkaas la soo taagan nacaybka ummadda Soomaaliyeed ma noqon karo, ictiraafna ma heli karo. Kanoo kalea la jooga doqon mawaayaal weeye, doqon mawaayaal is aruursaday weeye. Waana maamul goboleed ka mid ah maamul goboleedyada Somaliland ee Soomaaliya ka mida weeye Somaliland. Marka ninkan ina koraa la dhahay ha u qabanina wax badan, annagana ha noogu qabanina. Nimanka ula joogan waxba umata koorna ha u qabanina. Waxa uu akrinaya warqad buu ka soo akriyaa, wax ma aha warqad baa loo keenaa la leeyahay aduu sacaay weliga aduu maarata nin la leeyahay sacaay oo maxaa istiraahdaa faqash, maxaa istiraahdaa wallaweyn, maxaa istiraahdaa nimankiina garowa ka soo caytamaya, maxaa tirahdaa nimankiinaas ii sheeg dhintay, maxaa tirahdaa waxaas. Waa nin isagu marka maalin walba sacaaye wey. Marka nin isacaaye inaad u jawaabtaan oo aad tirahdaan kelmaddaasuna yidhi, anugu idinkaa idinku cambaareynaya, cambaar baan dusha idinkaga tuuraya, sida odayga adeerkii Faroolaha hadalladiisaa soo qaatay, waa cambaareeyu dhihi jir. Marka inanka hore waxba ha ugu jawaabinin inuu yahay ii sheeg nin Somaliland, inuu yahay nin beesha reer waa caloosh u shaqaysta weeye, shabaab oo kale ah, waa caloosh u shaqaystay, halkaasi Hargeysa tegey weeye, dadkiisana u xoog weyn, ummadda Soomaaliya dhibka soo gaareen aan war ka hayn weeye. Waa calooshii la ciyaar weeye. Qada iyo quraac iyo casho iyo jaad baa meel loo saaray. Waxaa la yidhi diblomaasina waa taa luuqab diblomaasina nin yaqaana ama af diblomaasi ku hadli kara ama xataas dhihi kara britol hadallada ummadda Soomaaliyeed kaaga tegi karana ma aha. Hanoo qabanina. Waa afhayeenkii shacabka deegaanada Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir, ninkii Yacquub Siyaad ahaa. Waxaa idin leeyahay dagaalka halkaas aan kaga jirnay iyo macawiisleyd iyo dowladda federaalkana guulo waaweyn baa ka keenay. Barnaamijkayga dambe aan ku falanqayn doonaa. Video iga sii shargare loofka aniga si khaasa bah laygaga daataan barnaamijkan iyo barnaamijyo xiga intaan ku kulmi doono. Waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan.